Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq xoolo ah waxa uu ugu deeqay xabsiga dhexe iyo sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Deeqdani xoolaha ayaa loogu talagalay maxaabiista iyagu ku xidhxidhan xabsiga dhexe iyo sidoo kale dadka xanuunsan ee jiifa cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Deeqdani uu soo dhiibay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka wakiil ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Saacad Saajin, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Cateeye, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadey. Mas-uuliyiinta deeqdan xoolaha gacanta ku haya ayaa waxaa iyaguna ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xabsiga iyo sidoo kale dhakhtarka weyne magaalada Boorama.
Annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi, walaalka ku joogna laba wasiir oo gobolka u dhashay, aniga iyo Wasiir Cabdiqani Caateeye, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada afartaa neef ee naga dambeeya oo madaxweynuhu u deeqay jeelasha, dhakhtarka, dhimirka iyo agoonta. Waad naga guddoomaysiin.
Afartaa neef madaxweynuhu bixiyey ay nagu wareejiyeen wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo wasiirka cadaaladdu. Waanu guddoonnay, waxaanu noo guddoonnay jeelka iyo dhibirka iyo agoonta iyo dhakhtarka. Maayarka degmada Boorame oo deeqdaa isaguna gacanta ka saaraya afartaa goobood ee loo cayimay deeqdaa uu bixiyey madaxweynuhu.
Doonay aad iyo aadna waa mahadsantahay. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay iyo wasiirada hawshan loo soo xil saaray. Waana ka guddoonnay, waana hawl waajibi naga saarnaa oo marka horeba loo baanaa. Haddii madaxweynuhu safarkii uu ku yimi halkan uu gartay markiiba, waan ka guddoonnay, waana ku mahadsan yahay wasiiradu.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Eryal, magaalada Boorama.